Golaha Safiirada Dhalinyarada Somaliland ayaa xalay barnaamij u qabtay ardayda sanadka 2024 ka baxday dugsiyada sare ee Hargeysa una gudbaysa heerka koowaad ee jaamacadda. Barnaamijkan ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii ardaydu u dooran lahaayeen kuliyadda saxda ah ee ku habboon iyo sababta ay u baranayaan. Barnaamijkan ayaa waxaa ku casuunaa uu kelmada ka jeediyey, sidoo kalena ardayda uga faa'iideeyeen macalimiin iyo khuburo ka kala socday jaamacadaha lagu dhigto caafimaadka, ICT-ga, adeega bulshada iyo xirfadda farsamada gacanta. Waxaa sidoo kale ku casuunaa Professor Mubaarak Aar oo ah gudoomiyaha jaamacadda Beder iyo Cabdiraxmaan Samiic oo ka mid ah macalimiinta jaamacadda iyo dugsiyada sareba, ahna qoraaga buugga doorashada takhasuska jaamacadeed. Waxyaabaha barnaamijkan lagaga hadlayay ayaa waxaa ka mid ahaa fursadaha maanta ardayda uga bannaan Somaliland loogana baahi qaba ee dhanka doorashada kuliyadda iyo sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen. Mas'uuliyiinta kala duwaneyd ee madashan kasoo qayb gashay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Ama muxuu qabtaa ururkan Somaliland Youth Ambassador Council oo SOYAC loo soo gaabiyey? Ururkan wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha dhalinyarada ama youth empowermentka, ama sidii loo xoojin lahaa dhalinyarada iyo fursadaha ay leeyihiin, siday uga qayb qaadan lahaayeen waddanka iyo dibaddaba. Waxaa kaloo ka shaqeynaa oo aan kala shaqeynaa sectorkan foreign affairska, wasaaradda arrimaha dibadda iyo cid kastoo ka shaqeysa ka shaqeynta qadiyadda goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii fursadaha ama doorka dhalinyaradu ay ku leeyihiin aan u buuxin lahayn ama aan uga qayb qaadan lahayn. Taa marka laga yimaado, halkaas waxaa ku arkataan sawirro kala duwan, walow aanu jeclayn caawa inaan project ama idinla wadaagno sawirradii iyo magaranaysa barnaamijyadii aanu kasoo qayb galnay ee aan kaga qayb galnay adduunka iyo Afrikaba, kaasoo aanu runtii kula wadaagaynay ama aanu ahayn ambassadors matalaya waddankooda iyo qarankooda Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi kadib, maxay tahay ama muxuu yahay barnaamijka aynu caawa qabanaynaa? Boardka ama ciddii aanu ku casuunay baanaan runtii jaaniskooda iyo waqtigooda siin doonaa oo idinla wadaagi doonaa aqoonta iyo way aragnimada kala durugsan ay u leeyihiin. Anigu haddaan iska hadlo, jaaniskan oo kale baan helin berigiiyo, laakiin niyaddan kusii hayay jaamacaddayda waxaan qaadanayo. Marka idinku maanta waxaa yacni jaaniskii u helaysaan oo aad runtii caawa haysataan cid idinla wadaagaysa facultygaad dooranaysaan, ama haddii ay wax aad dooran lahayd, wixi aad kusii dooran lahayd ama waxa ay noqon lahayd, way aragnimada iyo khibradda waxbarashadaas ama facultygaasi runtii aad kala kulmi doonto.
Markaa su-aasha koowaad waxay ku leedahay: naftaada intaad dhex gasho isweydii, maxaad xiisaysaa, maxay naftaada ka hesho? Qodobkaas markuu halkaa aad dhigto, su-aal labaad baad isweydiinaysaa: waa maxay? Maxaad ku fiicanta adigu? Maxaad ku fiicanta? Maxaad karti u leedahay? Maxaad background u leedahay? Maxaa si yaroo fudud aad u samayn kartaa? Waxa aad ku fiican tahay aad si fiican si yaroo fudud u samayn karto, waxaa la odhan karaa qofku waxa hadduu barto meel buu ka gaadhaya. Waxaad tiri: anigu waxaan ku fiican oo si yaroo fudud u samayn kara xisaabta. Xisaabtada waxaa la yidhaahda Ilaahay bay fududeeyey. Haddii saa su-aal la weydiiyaba waa soo tuuraa. Taa macnaheedu waxa weeyaan, haddaad gasho takhasusaadka xisaabta u baahan, meel baad ka gaadhaysa. Engineering iyo business, wax alla wixii takhasusaadka sayniska xisaab soo dhex gasho, haddii aad gasho meel baad ka gaadhaysa. Waxaad tiri: warniyo anigu waxaan ku fiicanay oo karti u leeyahay luqadda Carabiga, layguma soo gaadho. Haddaad shareeco markaa gasho, meel baad ka gaadhaysa. Waxaad tiri: warniyow anigu Ilaahay wuxuu u fududeeyey oo si fudud u samayn karaa gabayga iyo suugaanta. Haddaad qaadato markaa cilmiga luqadaha iyo suugaanta, meel baad ka gaadhaysa. Marka waxaa lagu leeyahay takhasus kasta oo jaamacadeed waxaa jira wuxuu u baahan yahay. Haddii aanad lahayn takhasuskaasi backgroundku u baahan yahay, ma geli kartid.
Ugu dambayntii, si aan su-aasha jawaabteedu hela, mawduucii baan doorto. Waxaan idhi: sidee ardaygu ku dooran karaa wuxuu baranayo? Mawduuca markaan helay, fikradii baan taxay, xog baan soo ururiyey, dad baan waraystay, bugaag badan baan akhriyey, fiidiyoyaan daawaday, muuqaallo, artikalo, cilmi baadhisyo dunida laga sameeyey, wixii oo dhan baan meel iskugu keenay. Dabadeedna sidii baan qoraalkii ku bilaabay. Qoraal draft ah 2 sano ka hor baan qoraal draft ah sameeyey. Sanadkii saddexaad baan edit gareeyey, wuu ii soo baxay. Adugu waa sanadkii afraad ee buuggan la isticmaalayo ee aan falanqayn ku sameeya ama gorfayn ama bandhigyo iyo barnaamijyo noocan oo kale ah.
Xilliga uu ardaygu secondary ka soo baxo ee uu jaamacad gelayo waa transition baa la dhaha, muddada kala guurka. Wuxuu ka soo guuray iskuulkii, wuxuu guuray jaamacaddii.
System buu u guuray, system kulu ka soo buray, still laakiin waxbarashaad ku jirtaa. Wakhtigaa waxaad u baahan tahay inaad go'aan qaadato mustaqbalkaaga saamayn toosa ku leh, waxaad noqon doontid, halkaad gaadhi doontid, noloshaadu waxay noqon doonto.
Marka fieldka teknolojiyadda oo runtii qaybo aad u fara badan isaga laftiisu sii kala baxa, ardaydu aad bay ugu baahan yihiin. Any sector ay yihiinna wuu anfacaya, oo qofka medicine dhiganaya ama qofka engineering dhiganaya ugu yaraan basic IT wuu u baahan yahay, oo aqoon mar leba laga maarmaya maaha.
Qabka maskaxda iyo counseling-ka iyo waxaas dhan waxaa u muhiima horta in jaamacaddaas ama iskuulkaasi uu yeesho nursing ama social worker la shaqeeya ardayda. Waxaan xasuustaa jaamacaddeeda iminka igu dambeysay een soo dhigtay, master baan ahaa, way noo soo diri jireen message-ka. Annagu de pressure badan bana muu haysan. Kuwa yaree graduate-ka pressure badan baa haysta, laakiin qofka masterka inta badan pressure badan ma haysto. Message bay noo soo diri jireen: sessionkii wuu furan yahay, qofkii wuu ku waxa weeyaan waxaa jira inaad slotskan apply garayso si aad ula hadasho qof counselor ah. Iminka jaamacadahaynu intaasoo kale u baahan yihiin.
Ujeeddada ugu weyn ee qaybta tababaradu u jirtaa waxa weeyaan in fursadaha caalamiga aanu soo aragno annagu markaanu dunida runtii tagno inaanu idinka idinla wadaagno, aanu dhalinyarada reer Somaliland u keenno. Muhiimadda ugu weyn waa taas. Qodobo badan buu u jiraa ururku, qodobkaasaana ka mid ah runtii. Waaxda tababarada sababta loo aasaasayna waxa weeye in ay soo minguuriso fursadaha caalamka jira, kuna tababarto dhalinyarta reer Somaliland sidii ay fursadaha uga faa'iidaysan lahaayeen una qaybsan lahaayeen qeyrkooda dunida kale fursadaha jira.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.